Maraykanku waxa uu Khamiistii sheegay inay si dhow la socdaan halka uu marayo gantaalkii, balse aysan haatan qorshaha ugu jirin inay soo ridaan gantaalka baxsadka ee dalka Shiinaha. Waxaan ku rajo weynahay inuu ku dhici doono dhul, islamarkaana uusan waxyeello u geysan doonin dadka, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga dalka Maraykanku. Waxa uu intaasi ku daray, waxaa lagu rajan weyahay inuu ku dhici doono dhul ama bad. Raadaalada sida dhow ula socda gantaalkan weyn ee Shiinaha ayaa qiyaasaya halka la filayo inuu dhulka kaga dhaco. Gantaalkan weyn ee lagu magacaabo Long March 5B, oo ah sida gaari qaadi kara xamuulka, ayaa bishii lasoo dhaafay loo diray saldhigga cusub ee Shiinuhu ka samaystay hawada sare. Balse gantaalkan oo kusoo wajahan dhulka had waa la xakameyn kari waayey. Waa gantaalkii labaad ee ugu weynaa ee la xakameyn kari waayo ee dhulka ku soo dhaca muddo 30 sano gudahooda. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga ee Som News.